Ka qaadi karna uu ka qaado maaragta meelahaas caddaymay ka heli karnaa.
Block ha iga qaado, block qaada, ha iga qaado block-ga. Wiilkaan ani wiilka asxaaba in TikTokiisaana u tegi jiray, anoo Cadaado jooga xataa TikTokiis tegi jiray, waa iskala sheekaysan jiray.
War wallaahi ku waaba maskax.
Okay, su-aala ku weydiinaa, magac kale maa kugu qoraa jira? Magac ma bedelato?
Maya, weligay Firdowsi Cabdi uu karaa igu qoran, magacaan igu qoran le igu qoran ani magac kale.
Ka qaad kum meesha lambarkeeda kugu soo qortay baan rabaa inaan ogaado si aad ma isku maqasheen adi ayada.
Lambarkeeda ma inay isoo qortay anaa U qoro.
Block ka qaad. Block ka qaad, waa cadeymaha waa helaynaa.
Ha Block-ga marka ka qaadid meesha messageka way tegi kartaa sumu.
Block ka qaad.
Okay.
Hadda block saara ma tegi karin.
Ma hadduu kaa qaadaya dhiman oo kaadi.
Isuu ii dheelay haddana suu ii tuugsan karaa marka la idhi karaa isii oo ii caawi. Waa fahmi lahaa sheekadaas horta in la fahmaa la rabaa, mogtahay? Teeda kale haddii ani lambarka
Suuqa waxay ka wadaa faham.
Waayo ani waa ka baxsan waaye, waa ka baxsan waaye.
Baasboor haddii lagu xiray baasboorkii aaway lagu xiray meesha ku tagtay ha tagto farfeedka meesha ee magaciiga ka soo saarto. Ani magacii tali lamida baasboorkii meel magaciiga igu qorane ha ka soo saarto ama magac kale hataa ha sheegto waa ani lagu tuhmi karo.
Arrintu waa fududahay.
Midda labaad fiiri shuuka fiiri, midda labaad lambarkeyga ha keento, lambarkeyga oo aan kala hadlay WhatsAppka ha keento.
Haddaa maaragta block
Hebel waa kanaa lambarkiisa ha dhahdo, lambarkeyga aawo. Lambarka aan ka wada xiriirinay ha keento, aawo lambarkeygii war xun.
Ama block uu kaa qaaday waxaa samaysaa cadeymihii noo soo saar meeshaa kala xiriirtay oo lambarkaaga qoray aa ka wada xiriirteen noo soo saar abaa.
Muhiimadda waa inay tustaa meesha ninkan lambarka ugu dirtay.
Uu qoray, anaa nambarkee u qoray.
Xaggeed ugu qortay marka? Na tus, ku dhufo.
Luuqa uu qoray wiilada uu qoraal uu soo qoray.
Yaa luuqiisa Ku dhufa messagekiisa tag.
Wiilka Qoraal uu soo qoray, screen waa ka qaadi lahaa, TikTokiisa baa dhan kula laaban wayaa.
Yaa.
Ee waa kaa qaaday.
Dhinac block soo kaamuu qaadin.
May, block waa iga qaaday, wuu iga qaaday block, laakiin screen ka qaadi lahaa, TikTokiisa kula laaban wayaa maanta dhan.
Screenshot baa ka qaadi leedahay meesha messageka.
Haa.
Yo.
Hadda telefoonkaaga weeyaan markaas.
Waraa waan isalaamanay qaar badan ee lalu guuraan dana iga dhacday qaar badan.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Ukaad, ukaad, Tahlil, one minute, oh, one minute bas, One minute bas.
Ukaad, ukaad. Waxba gabagaba.
Naabal ku laaba hal mar oo kale bal screen kasoo qaada bal.
Wixii fuustay u egtay saaxib, ninku cabaar buu nala joogay, loogti laga qaaday.
Shaqo subay wallahi meesha wax fuusto wey
Ayadii baa fuusta ka dhigaysa horta anu qof bini'aadan ah khalad kuma dhignaan karo.
Fuustada ma taalo meeshaane.
Waa bini'aadam hawlo hadda wallahi meel buu sii galaayay ilowba ilowba.
Waa dhaaranaysaa Shaaqos.
Maya, ilowba ilowba ilowba.
Waa dhaaranaysaa.
Bini'aadanimada fiiriniyo.
Shaaqoso waa fuusta lama dhihi kara, gabadha waa dhaaranaysaa.
Fuusto waay maanta.
Waxbaa ka maqan. Waa gabadh dhibaataysan.
Hadda walaal la gacali hal saac baanu qof u haynay, qof gudoomiye camal baa ka dhacay Dadku inay hawlo leeyihiin.
Wallahi wuu iga qaadi laayahay.
Walaal, horta gabadha waa gabar dhibaataysan oo waxbaa ka maqan. Marka either yarkay ku maqan tahay mise gabadha kale.
Wallahi wuu iga qaadi
Dhahay faatixada ku
Faatixada markaan unba iska maraynaa faatixada, maxay tahay faatixada banaanka taala?
Ama shaqo soo saaxiibkaa wax waa jiraan niyo saaxiibkaa block
Maya, gabadha wax waa ka maqan yihiin way ku dhaha.
Waxaa iga maqan
Ninkan wixii ayadii may kasoo walaal maxaa sameynaa marka?
Xaarishow Xaarishow
Waayahay ninkii haddaanad kasoo qaadan karin screenshot, haddaanad caddayn dhan maxaan ku qabsadaa? Maxaad u blockta keliya maan ku dhigay hadda ninkan caddaynta ay tusaysid waa block bese. Afkaaga wuxuu kugu beenayay 1000 qof anagoo joognaa faatixada wada mari karnaa haddii hadda lambarkii waxaana wada tustay. Sidan waa blog ma arkay, ma blog baan fiiriya macnaha messagekiisa tag deg hal marna hoos u degtid, Tahliil u tag, kusoo duldhuf uu kaa qaaday qaybta messageka tag soo akhri wixii mataqaanaa dhex maray.
Adiga deg hal mar adiga dhan hal mar deg lagu soo laabo.
Ani xataa saasaa dhihi lahaa, deg abaayo, soo laabo, lagu soo qabanayo Farduus.
Waraa ninka leeyahay harshow fiiri qof
Wallaahi billaahi tallaahi dadka masaakiinta hal mar wax yar baan ku darsanaya. Qof masaakiin ah oo xoolo agoon ama rajaa watay maaragtay oo qof kale oo masaakiin ah uu ku sadaqaystay, wallaahi haddaad cuntaan oo bilaahi oo tallaahi dheemish bay nagu noqonaysaa.
Adoo iska caddahay asaa la qaniyo. Subxaan Allah.
Waa nooca noloshaada inta ka dambaysa waad ka qoomameynaysaa, waxaad dhahaysaa kulaylkan iyo hurkan iyo balaayadan haysata xaggee bay iga soo gashay? Ma ogid xoolo masaakiina qof gaajaysan baa wax la siiyey niyo, markaasaad wixii haddana dhexda kala sii baxaysaa.
Hulku wallaahi hulku waa runtiis.
Ni horta horta sug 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 Ismail sug, ninka leeyahay horta harshow horta niyow ninkaas dhalinyarada nin saaxiibka iyo muqdana odaya wey inta ka aqaano.
Wallaahi.
Haddana markaan hawshaa arkay Oo aan wacay, waxuu intuu qoslay wuxuu igu yidhi de mafuustada mafuusta bilowday buu igu yidhi. Moogta sheekh waxay war saaxiib fuusto maahee, waa qof wejiga u furan yahay oo life toos ah adiga ku eedeynaya wey, maaha macnaha dee qof daaqad iska saaran maaha. Yow waxaa dhacday markaan u yeerayna yiraahda ninku xafiis buu wuxuu yidhahda markii hore xafiis baa ku jira, ilowba ilowba ibow baa cabaar.
War maalin waxa xagiis kool baa soo gala miya?
Ninka nin 70 doolar ka hadlaya xafiis baa isgalaa.
In adeerow Shaaqosow, hal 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 dhinaca u badane Cadaalad noqo, dhexdhexaad noqo, Shaaqosow.
AJ. Gabadhii maxaa ugu qornay horta?
Anaa nin $70 wejiga dadka iskaga cadaanaya.
Wareedhe
Arisho Firdowsa ugu qoran.
Ii kaadi nin horta wulkoo mi maqashaa?
Isagii bay raadis. Haa.
Nin wulko horta gabadhaas $70 anaa u diraayo.
Landheer.
TikTokana dee saa u taqaano personal detailska markaa bedelayso marka ugu horeysa code buu kuu soo diraa.
Marka marka saasay Noqonaysaa insha Allah.
Ii kaadi, ii kaadi shaaqooso. Profile detailska markaa bedelayso marka hore wuxuu ku weydiinayaa in telephone numberkaaga code kugu soo diraa. Hadda gabadha waxaa samayn kartaa ama Hani Forever ugu dhiib ama qof kale oo adiga aa ku kalsoon tahay waa laga qaadi karaa. Only one reason baan looga qaadi karin haddii telefonkeedana dee hadduu dhowr boqol uusan marayn.
Wareedha may maqlaysaa? Anigu war hadda iyo daraamo cusub yaan laygu bilaabine. Anigu hadda cidna akoonkeeda ugu dhiibi ma yidhaahdeen gabadhaasina.
May adigu ma hadda shaaqooso wiilka la hadlaaya.
Sheekh Ma maqlaysaa?
Waxay sheegi kartaa No, arju xitaa waxay sheegi kartaa magaca ugu jira inaadan gabadhu in la hago weeye, la dhaho cityga tag, information profile-ka tag, kadibna lasoo fiiriyo magaca qofka ugu jira ID-ga.
Waxba maba taqaanaba.
Dinaar gabadha af Soomaali baan korinay.
Horta gabadhu gabar Ee Jeyo, may maqlaysaa?
Waa la hagi karaa inaadan wax weyn Ma taqaana maaha, waa la hagi karaa.
Sheekhosow, may maqlaysaa? Sheekhos niyo gabadhu wallaahi been kuma sheegay, gabadhu ninka lacagta waa u dirtay. Hase ahaatee markay u diraysay gabadhu may aqoonin xataa sida janji loogu sameeyo. Anigana hadda kula hadlaya wax yar baan kaa dabageenaya.
Saaxiib harso ha dhaaran adiga laftigaagu wallaahi
Wax yar baan kaa dabageenaya, ay dhegeyso.
May ha dhaaran de, laakiin ina u dirtay bay u eg tahay de, laakiin ha dhaaran. Okay, sii daa.
Hadda waa iga dhegeysa waayo, wax yar baan rabaa inaan kaa dabageeyo sababtoo sida ninka ku dhacdo kale anagaba waa nagu dhacday.
Hay, hay, sii daa.
Maalin dhexdaasaa baa qolka Cabtaajir baan maag ku qaadanayay. Maaggii markuu dhammaaday baa waxaa jirtay maame aan qolkan ku dhex aan ku saacidaynayay oo kitaabiga xurmaysanaysay. Maamadaasoo koonis baa lagu dhuftay.
No, wax yar baan rabaa inaan ku weydiiyo saaxiib. Horta qiira Jabaanka aan iska dayno. Soomaali haddaan nahay waxa ugu badan oo dadkeenna yacni jihada ka luminaya waa qiira Jabaanka. Anuu haddaan halka kaamirada furto is oohiyo, si kastaan u khaldanahay, ilintaydaas la fiirinaya, wax leeyahay ninkaas waa laga seexiyo ah macnaha fuusaa la ii riixayaa. Fiiri gabadhaan, gabar dhibaataysan oo rafaadsan oo waxaan ku idhahday maanta $70 yacni leh, $70 raadinaysa oo koris ahaan loo diray hadday tahay, waay bay ku keentay maskaxda ah adigaan waxaan kuu soo dirayaa passwordkayga iyo emailkaygiiyo waxaad samaysaa ii sarrifo coins ahaan igu dhufo. Inaadan fiiri inaanu macnaha qaab maskaxda inaanu ka shaqaysiino wax loo jeega inaan ku mataqaanaa aynu ku hadalno wey mogta. Qof dhib haysto oo coins lacagtiisa raba inuu u sarrifto isagoo heli kara inuu mataqaanaa withdraw sameeyo, maxaa marka keeni kara inaad isna waa dhibaato kale wey.
In adeer horta midaa jirtaa, gabadhan horta gabar lacag raadinaysa ma ahan. Gabadhanna waa gabar, gabadhan akoonkeeda u muhiimsan, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar fuusta Fuusta waayo lama dhigi karo oo maaragtay hadday fuusta tahay waxay dhihi lahayd $70 u baahanahay. Gabadha waxay tiri waxaa u baahanahay waa akoonkayga. $70na cid walbaa diri karto, anaa u diri karo. Maaragtay ninkan lacag laga rabo ma ahan ee gabadhan keliya waxay u baahan tahay akoonkeeda waxa ku xiran, akoonkeeda waxa ku xiran in looga furo.
Adiga ninka sawirkiisa meesha ka qaad.
Sheekh, sug sug sug.
Ma qaadaysa sheekhoso, maxaa kaa siiya micnaha?
Kaasi
Oo gabadhaa hantidii.
Iska qaadadee waxay caddaymihii aan sugayna masuurkaasuu noqday.
Waxay caddaynaysaa inay meesha saaran tahay bayna tusaysaa.
Fiir abo, screen gudaha waa iiga qaadmaa, laakiin videogaas xataa qolkiisaa saarana Firdowsi Cabdi ay u qoran sawirka hadda TikTok ee ku jooga ii saarnaan ii saaran waa fiiri kartiin.
Ah, war waa iska caddaa ninkaa inuu ku yaqaan walaal maxaa iska daa waxaas.
Cidaa waa fiir lacag u baahni, ma u baahni lacag, laakiin ciwaankaygu iga haystaa.
Arisho horta arrintan laba mid noqon.
Hadda 70-ka dollar nin baa ku siinaya kow dheh ee ciwaankaaga hadda seen kugu badbaadinaa marka ha.
Arishow.
Firdaws.
Arisho horta akoonka
Istaji waa lagu dagaalama.
Abaayo.
Akoonka horta ninkaanu ku maqanya lama dhihi karo. Isha gabadh ani waxaa uga shakisanahay gabadh kalena way u dhiibtay sidii sheegayso. Marka aniga ninkaanu ku maqan yahay ma dhihi karo, gabadhu ku maqan yahana ma dhihi karo. Laba qof u dhiibtay sidii sheegayso akoonka yarkaana lama dhihi karo, gabadhana waa u badan tahay.
Gabadha hooyaday iyo aabahay ii dhaleen abuu. Hooyaday aabahay an Firdowso Cabdi aa lee dhahaa, eedan Saare Cabdi aa lee dhahaa, aa la dhahaa. Marka waaba cabaa iyo sarifaa dhahay. Marka nambarka xataa maana u dirin, waxay dhahday
Kaadi gabar baan ku helay, gabar baa ikoonkaaga kuu soo celinaysa. Ayaan Cabdiliraa Maxamedkan muxuu yahay? Maxamedkan horta isii geey Axmed. Yaa soo qabtay Maxamed Axmedkan?
Haarishow abow, hal mar laba eray aan dhaho, Haarish.
Ayaa Waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa.
Gabadha yartaa abow, qadka bahalka bes in loo soo celiyo rabtaa TikToka, lacagta xataa uguma dhegan.
Muhiimadda
Wallaahi qofka iska siinaa waa sax.
Ayaan qalbi baaba tiri baanaa kusoo anigu haddaan hela hadda gabar xoogaa annaga ragga gabadh ma la aamini karo. Haddaan rag nahay gabadhii wax walba iska soo dhejinaysaa. Marka haddaan rag nahay gabdhaha anu waa ka yar baqnaa laakiin haddaan u helno xoogaa gabar wax taqaana.
Mideeda kale Haarish,
Ani daraami wada lahaa qolkiisa mu saarnaa leh wiilkaan.
Horta niyo hulka markii hore niyo naagta ninkan wuu inkirey, wuxuu yidhi ma aqaani, meelo badan ayuu ka marmaray, waxyaalo dad badan baa iska marmaray iyo waxyaalahaasuu yidhi, laakiin waxaa caddeyn u ah iyadoo hadda meesha u saaran iyo blogga uu saaray, ma fahamta?
Ha, aad iyo aad.
Because fulaani gelgeesho kagama hartaa la yidhi, ma fahamta?
Horta way ku caddahay oo xoolaha way u dhiibtay. Anigu waan dareemayaa niyo qofku markay wax ku maqan tahay qofka kale gabadhan waxa ka wareersan ayadaa waxay iska tahay niyow, yacni walaal adigu qof aanad aqoon.
Documentska remove haddee tiraahdo, soo telephone numberkaaga weli kuguma xirno, adi ciwaanka weli ma gali kartaa?
Sidee remove ah? Koor buu badinayaa, mee waa lantahay miska remove baa mood.
Maydi haddaan weydiiyo, haddaan wadaa ii kaadi, telephone numberka weli ma kugu xiran yahay? Ciwaanka ma gali kartaa?
Nambarkeyga igu xiran haa, oo Soomaaliya hormuud.
Kuwa tana hadda nagala hadlayso waa Firdowsa Cabdigan way hadda dhex.
Maya, waxaa laga yaabaa dee inaysan weli iska bixin. Haddaa lambarkaaga uu kugu xiran yahay waa lagaa remove gareyn karaa, waa easy.
Weliba Shalay la eed, marka shalay la eed wiil ayaa imaada, waxaa dhahay fiir $12 ay u jirtee ii sarif aa dhahay, gabar la caawinaa dhahay, wax ma ii taraysa $12 ma ii baxaysa, gabadhaana u diraa. Gudaha markii loo galay waxaa ku xiran musarif makaro dha qofka akoonkaaga hay lee sarif karo ani wiilkan walaalkay asila.
Okay, holkiisa gabadha waxaan weydiinayaa Fardowsa, waxaan ku weydiinayaa.
Inaad ii hal mar Shaaqos, halkaa su-aal aan weydiinaa aan kuu dhameeya hal mar. Inaad eray dhegeyso, 70-ka maadaama hooyo aad tahay, weliba anaa 100 kaaga dhigayo, kuu soo diraayo, ii soo dir ciwaankana. Haddaa xal u weyso, soo ciwaan kale ma furin kartid?
Haa, waa furan karaa.
Hadda dhib weyn kuma haysto wiilkani, adi wax weyn idima dhexeeyo. Asagana markii hore wuxuu ku yidhi caddee, maadaama aad tiri af Soomaaliga ma qori karo, dee English iyo profile iyo tilmaamidna ma geli kartid. Haddii ciwaanka aad u baahan tahay ciwaan weyn oo dhowr boqol uu yahayna oo flowers badan ay haysta aadan ka maarmi karin, dee markaas qof raadso oo yaqaano, ilaa haddaa Muqdisho joogto 100 qof oo yaqaano kuu sixi karaa jiro.
8,000 oo ii maraa, ani waa ka samri karaa la gabar walaashiisa anoo ah oo wax ku shaqaysto oo ku qaraabto.
Maya maya. Abaay, waa lagu hagaajinaa Fardowsa, abaay isdeji, waa lagu habaynaa insha Allah.
Xiran yahay, waa lagu hagaajinaa. Ani hadda igu dhufo luuqa, lambarkaaga igu soo dir, anaa $100 kuu soo diraa, maadaama aad tiri gabar yaroo ilma haystaan tahay. Markii horena si goobnimo leh aa u hadashayo.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo kingi.
Bareedha sug balliyo ki geejiyo adiguna dee qiirada subaanta iska raacin.
Horta adigu shaaqooso maxaa kaa galaa gabadhaas u diray faraha?
Mada Haarish inaad faano isku dayo.
Daw xaasid lama noqdo de.
Inaadan xaasid ma aha.
Gabadhaas lacagta siinaya ka gamba bariis.
No, no, no. Maya, Haarish ma aha inaadan xaasid ma aha. Beri qofku wixii Ilaahay u alfay ha helo, lacag alaaliya lacagtii la rabana ha loo diro gabadhaas. Laakiin Haarishow waxa aynu sugaynay waxay ahaayeen cadaymo. Okay, gabadhii luuq.
Ninkii blockta waa kaa qaaday, luuqa gal wixii uu.